Aan safaadne ku socsoconne woobe allow samawade.
Shaqaysanayow, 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 shaqaysanayow.
Degmada Buraan waa degmo u muuqata mid ku tiirsan hal-abuurka iyo isku-tashiga bulshada. Waxa ay horey u ahayd deegaan ay bulshadiisa ragaadisay naawilaadda ah in dowladnimo gaarto si ay u helaan adeegyo rasmi ah oo la mid ah kuwa degmooyinka kale helaan.
Daawanayow, daawanayow, waa dalkaagii.
Waa mashruuca isku-tashi ee halkudhigiisu yahay Badiil iyo Baaldi. Shaqaduna waa jidkan oo xal u noqon doona dhib ka jiray degmadan.
Guri male meeshu, guri male, guri male looma sido god.
Waa macallimiin iyo boqolaal arday ah oo maanta halkan xiisadoodu ay tahay.
Daawanayo, waa dalkaagii oo dayaca.
Waa yeelaan hagran farsamadiisa, qaybna ka ah shaqada socota.
Waxaan taagannahay goobtii shaqada ayaan taagannahay. Waad u jeedaaniin sida ay shacabku u kaceen.
Haweenka oo badiilka dhinacooda haystaa, dhanna gasiinka ka qaybinaya.
Break, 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 break. Shaqo, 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 break hala dhameeyo, meesha hala shaqaysto.
Halkan kama socoto shaqo dhismo guri ah ama mashruuc maaliyad sare ku kacaya, waase dhismaha waddo ka samaysan shamiito ay hirgelinayaan bulshada degmada Buraan oo ay haweenku hormudu yihiin.
Cidima maqna, waa ujeeddaa, indhahaga kuu macallina. Ilaah baa mahadle. Waxay halkaa ku tusinaysaa isku tashiga bulshadu inuu uu keenayo waxtar muuqta oo facaalo ah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo in bulshada isku tashatay. Waa isku day wanaagsan oo magaalada dhexdeedii lagu samaysanayo, maaragtay, laami lagu samaysanayo ku filan magaalada. Shaqadaasina hadda waxay socotay ilaa muddo 2 wiiga. Maanta keliya ayaa waxaa la rabaa in la dhigo ilaa 200 oo mitir. Magaaladii baa lagu sii socdaa, waxaa laga soo bilaabay dhinaca dalcadda. Cidimo maqna, waa ujeeddaa, indhahaga kuu macallina.
Jidkan shamiitada ah ee halkan laga hirgelinayo waxa uu beddel u yahay daamurka. Waa xal jaban oo waaraya, isla markaana ay awoodi karaan bulshadu. Buraan waxa uu fursad u siinayaa inay hesho waddo rasmi ah iyadoo aanan sugin hirgelin dowladeed ama gargaar dhinac kale ah.
Asalaamu calaykum cawkow.
Xilligii hore iyo haatan?
Walaal, ma wax hadeer ma wax la isdhaafsadaba. Maanta waxaanu galnay nolol horle baanu galnay. Degmada Buraanna waxaa ka go'an halka maanta ay taagan tahay in ay ka sii socoto. Adigoo ruxaagu wariyahaan waad aragtaa maanta shaqada ka socota. Maxaad adiga aragtidaada maxaad ka qabtaa xaaladda? Socodka hadda ma caadi ma caadi maaha, caadi maaha. Waxa weeye, waxaan dareemaynaa maanta yar iyo weyn farxad baan dareemaynaa, inkastay hormuud noo yihiin habraha Samawade, annagu aanu nahay odayaashii garab taagnaa dhanka dhaqaalaha iyo kabitaanka.
Haweenku waxay qayb lixaad leh ka qaadanayaan dhismaha, iyagoo gubaabo iyo gacanqaad baana hambayn, waana halkii uu fikirka xalka noqday ka soo maaxday.
Ilaahay baa noo fududeeyey nana garadsiiyey inaannu samayno waddada intaa leeg. Waddada iyo shaqadu waa idiin furan tahay, annagaa hormuud u ah. Dhallinyaradii baa nagu xigta, odayaashii baa nagu xiga, waxgaradkii iyo culimmadii baa nagu xiga. Shaqo socotaa jirta, dadku waa isku tashaday si fiican oo mug iyo miisaan leh. Dawlad iyo shacab iyo qurbajoog halkaa ka soo qayb qaata. Waddada aad arkaysaan oo quruxdaa leh inaan ka sii ballaarnaan rabnaa.
Waxaan ku jirnaa timekii breaka oo ay noogu talagaleen haweenka. Shaqadiina meel fiican bay maraysaa. Markaanu breeganaan ku laabanaynaa shaqada, insha Allah. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waa break timekii.
Waa dhedaysaye meyadaa dhow.
Shaqadu wax doora ee dawladdu ku leedahay ma jiro. Waa NGO-yo yaryar oo wax nagu darsada iyo isku tashi bulsho oo annaga naga yimi, fikirkuna annagu naga yimi inaannu samaysano. Markii aanu wax taageeraa iyo isgarabtaaga dawladda ka weynay, annagaa waxaanu ku fikirnay inaannu iskaa wax u qabso.
Ma jirto gacan kale, haweenka ayaa hormuud u ah, bulshada inteeda kalena waa qayb lixaad leh oo waatan hees hawleedka loogu luuqaynayo.
Socone woobe allow samawade, allow samawade, meelo saragey, meelo saragey, masaluugine aan socsocone woobe dawanayow.
Ma jiro mashiin casri ah oo shaqada fududaynaya, balse Badiil iyo Baaldi ayaa waxa keliya halkan laga howlgalayo. Badiil iyo Baaldi waa halkudhigii lagu bilaabay shaqada, iyadoo farsamo noocan oo kale ah lagu hirgeliyey jidad yaryar oo noocan oo kale ah oo horay looga hirgeliyey magaalada.
Waddada tan la dhigayo ee shubka ah runtii waa waddo la soo tijaabiyey oo injineerra ka fadhiisteen, oo niman dhismaha yaqaana ay ka fadhiisteen, waddadu waddooyinka yaqaana ay ka fadhiisteen, kadibna ay soo saareen waddo adkaysin leh, cimri leh, bilic leh. Intaasi markay dhacday kadib waxaa la bilaabay dhaqaale ururin ay hooyooyinku hurmud u yihiin. Dhaqaalay soo ururiyeen, kadibna waxay isu keeneen in macquula oo waddada lagu bilaabi karo. Waddadii waa la bilaabay, waa ay socotay.
Bulshadani waxay caddaynayaan in mar kasta oo la helo isku duubni, howl kastaoo adag la fulin karo. Jidkan shamiitada ah ee dhismihiisu socdana ma aha oo keliya waddo, waase astaan muujinaysa halganka bulshada iyo awoodda haweenka ku dhaqan degmadan.
Dee waa idinka arkaya bulshadu siday maanta u shaqaynayso, rag iyo dumarba waa la taagan yahay, safkaa lagu jiraa. Barnaamijkaasi ilaa afar meelood buu soo maray, maantana halkaasuu marayaa. Waxa dhaqaalaha bixinaya, waxa sibirka bixinaya, waxa birta bixinaya, waxa sibirnista bixinaya, waxa biyaha, wax kullu waxa weeye dadkii maxaa dahay degmada oo isku tashaday, waana kuwa halkaa marinaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno.
Waa fayskii labaad. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inuu noo sii socdo mashruucani. Mashruucan waxaa liid ku hogaaminaya bulshada ururka Samawade iyo hay-adda Adeeso oo iska kaashaday, waxaana ka qayb qaatay bulshada oo dhan, dad muxsiniina. Gabar baa weliba haddeer aad uga qayb qaadatay, muxsinad ah oo 100 kiish oo shamiito ah kaga qayb qaadatay. Gabadhaana waa u mahad celinaynaa.
Hay-adda Adeeso oo ay si uun xiriir u yeesheen ururkan ayaa taageero u muujisay, sida ay noo sheegeen hoggaanka haweenku.
NGO-ga Adeeso baa markii ugu horreysay fikirka annagaa lahayn, laakiin taageerada nagu taageertay. Ilaahay baa noo fududeeyey nana garadsiiyey inaannu samayno waddada intaa leeg oo bulshada dhex maraysa. Markii dambena taageero waxaan ka helnay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ururka Samawade waa hal ay ku midaysan yihiin haweenku, waana tan sahashay in hab iskaashi ah xalka loo raadiyo.
Samawadow guusha adiga gacmaha ku siday, samawadow guusha adiga gacmaha ku siday, waxaaba lagu guuray caqligaad gardaadiseen, waxaaba lagu guuray caqligaad gardaadiseen, oo laamigaa geesba gees kalay magaaladii, war laamigaa geesba gees kalay magaaladii, war guusha aan gaaray gallada Allah iskale, war guusha aan gaaray gallada Allah iskale, waxaana garab taagan shacabkeenna gaanbagaan.
Waddadan maalmo ka hormaristeeda ayaa ku adkay dad iyo gaadiidba. Haatanse xal ayaa loo helay iyadoo laga hirgeliyey jidkan ka samaysan shamiitada si uu isu socodku u noqdo mid sahlan.
Runtii waa arrin cajiiba dadka reer Buraan qaabkay u dhisanayaan jidadka, qaabkay isu garab taagan yihiin, qaabka aanay meel kale wax uga sugayn, iyagu tacabkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda ay wax ugu dhisanayaaniin. Runtii dadkan reer Buraan, shacab weynaha reer Buraan, waxaan ku tilmaamno garan mayno. Waa dad cajiiba, waa dadkii hore oo berigii dowladdii Siyaad Barre qaabkii isku tashiga ahaa wax loo dhisan jiray baad moodaa waqtigiisii inay joogaaniin. Waxa weeye saaka wadada, halka waddadii baanu joognaa, waddadan saaka waa la maraya, waa furan tahay. Runtii magaalada waxa weeye magaalo waxay ku taallay meel buurale ah weeye. Jidkanu aad buu u anfacay, wuxuu ka anfacay isu socodkii, wuxuu ka anfacay bilicdii dadka. Waddada tan saaka la sameeyey, xilligii hore oo la mari jiray aad bay waddo u adkayd. Meeshan Buraan waxay ku taallaa meel buuraley ah, meel karkaara bay ku taallaa. Jidadku, jidkan laamiga ay awal meeshu waa adkayd, maritaankeedu waa adkaa, bilic ahaan waa adkaa, si walba oo looga shaqeeyo meel dhagax adag le bay ahayd. Laakiin saaka waxay yeelatay weji kale, waxay yeelatay qurux kale, waxaa ka muuqatay bilic, waxaa ka muuqatay jid furan oo la marayo. Halka laamiga waa meesha keliya hadeer ee magaaladu jidka ay dhiseen dadweynuhu reer Buraan, waa meesha keliya oo maanta isu socodku xoog u leeyahay, oo baabuurta marayso oo dadku marayaaniin oo ay ka lexe jeclaysanayaan meelihii kale. Runtii waxa weeye dadka reer Buraan waa dad cajiiba.